Waa u sugaynaa lahum ayaga liyasdaaduu in ay kororsadaan isman dembi ay kororsadaane. Sugidda loo sii sugaayo mar haddii ayna rumaynin ayna soo toobad keenin, waxay sii kororsadaanba wuxuu noqon hayaa dembi, ciqaabkuna marka waa usii kordhaya. Marka uma khayr badna in loo kaadiyo, umaba khayr badnaynba. Sugidayada iyo ukaadintayadaan u kaadinayno nolosha sii joogiddeeda aan ugu kaadinayno iyo raaxadeeda inay u khayr badan tahay yayna u malaynin. Maxaa yeelay waa u kaadinaynaa inay sii kororsadaan, dembi ay sii kororsadaan ayaan ugu kaadinaynaa. Mar alle markii dembi sii sameeyaanba, kufnimadooda ay sii kororsadaanba, dembi iyo ciqaab baa usii kordhay. Walahum way leeyihiin cadaabun cadaab muhiinun oo ihaanaynhay. Waxaa la wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: idaa ra'ayta allaha yuqdii cala almacaasi faina dalika istidraajun min Allahi likhalqih, uma talaa hadihi alaaya. Wuxuu yidhi: haddaad aragtid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu iska siinhayo qofka macaasidii asagoo ku dhex jira, qofka caasiga Ilaahay ku kufriyey, Ilaahay caasinhayo, Ilaahay inuu nicmadiisa isaga kaadinhayo oo uu iska siinhayo khayrkiisa iyo caafimaadkiisa iyo risqigiisa u furhayo, haddaad aragtid isagoo macaasida Ilaahay ku dhex jira, waxaad ogaataa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam inay taasu tahay istidraaj, sabaansab inay tahay minallahi, ilaah xaggiisa oo khalqigiisa uu markaas ku sabaansabahayo. Macnaha waxaa weeyaan wax oo aad moodayso nicmo inay yihiin, hase yeeshee nicmo aan ahayn, hoos niqmo ka ah, halaag iyo baas gaarsiinhay. Markuu sidaa yidhi ayuu nabigu aayaddaana akhriyey: Ha u malaynin kuwa kufriy, u malaynin kuwa kufriyeen sugidayada aan u sugayno khayr inay u tahay, u malaynin nafafyaalkooda inay u khayr badan tahay. Waa u kaadinaynaa oo u sugaynaa inay kororsadaan dembi ay sii kororsadaan, cadaab muhiim oo ihaaneeya ee dulli badana uu u sugnaaday. Wamaa kaana allaahu, ilaahay ma ahaanin, liyadara almu'miniina, mu'miniinta kii ka tegaya, calaa maa korkiisa uga tegaya, antum adinku atiin caleyh korkiisa, xataa yamiiza alkhabiisa, intuu ka sooco kii xumaa, min adayibi, kii wanaagsanaa uu ka sooco. Aayaddaanna waxay caddaynaysaa sababaha ay ku kala caddaanayaan dadka ee dagaalkii Uxud wixii dhacay. Dadku way ku kala soocmeen. Markii hore way isku qasnaayeenoo kooda daacadda iyo koodii muxuu ahaa munaafiq oo munaafiqnimo hoos ku qarsanaya aad looma kala ogeyn. Markii dagaalkii uu dhacay iyo markii dagaalkii laysku soo beegmay iyo markii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga faafiyey beentii ahayd in nebiga la dilay, waqtiyadaas xaaladdu sidaa u dhibka badnayd ayay kala miirmeen. Kii daacad ahaa ilaah rumayntiisii iyo kalsanidii Ilaahay ku qabay inay usii kororto mooye, waxba walwal iyo waxba muxuu aha shaki kuma dhicin. Shaki risaalada nebiga uu shakiyo, qur-aanka xaqnimadiisa uu shakiyo, taasoo kuma imaanin. Kii aan daacadda ahayn shaki baa ku dhacay. Awalba shaki buu qabay, shaki buu qabay baa soo ifbaxay. Qaar baa odhan hayeen, dee mar haddii saa ay jirto la dilay, dee aan isaga noqono, muxuu awal waxaan ka diiweelan jirta gaalka aan muxuu ahaa u ergetirsanno, markaas la xiriirsanno, hadalla sidaas oo kale ayay faafinhayeen. Waa kii la noqday Cabdullaahi bnu Ubay, munaafiqiinta madaxoodii. Kolkii dagaalkii isku soo beegnay cadowgii, waa kii la noqday. Jeeshka qaarkii waa kii la noqday, 300 oo nin buu la noqday munaafiqiintoodii munaafiqiin ahaa. Way kala noqdeen markaa kuwii daacadda ahaa iyo kuwii aan daacadda ahayn way kala noqdeen. Had iyo jeerna sidaasoo kale weeyaan, kolkii mixnooyinka iyo shidooyinka ay yimaadaan, dagaalka iyo muxuu ahaa dhibkiisu markuu yimaado, waxaa ku kala soocma dadka kuwooda daacadda ah iyo kuwooda aan daacadda ahayn ayaa ku kala soocma. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ma aha inuu ka tagayo dadka mu'miniinta. Waxaad hadda ku sugan tihiin isku dhex jirka aad isku dhex jirtaan, idin kala muuqanaynin, kiini daacadda ah iyo kii aan daacadda ahayn ay kala muuqanaynin. Ilaahay saa uga tegi maayo ilaa uu ka sooco, xataa yamiiza alkhabiis, kii xumaa intuu ka sooco munaafiq ahaa, min adayibi, kii wanaagsanee mu'minkaa uu ka sooco. Waxa lagu kala soocayana waxaa weeyaan dhibka iyo shidaa'idda iyo takaaliifta la farayo iyo dagaalka uu ugu horeeyo iska mid yahay. Wamaa kaana allahu, ilaahay ma aha, liyudlicakum, inuu idin dhaalacsiinhayo, cala algaybi, gayb inuu idin dhaalacsiinhayo ilaahay ma ahan. Ilaahay wax maqan oo geyba idinma dhaalacsiinhayo. Masalan waxa weeyaan qofka waxa uurka ugu jira waa qeyb maqan weeyaan.
Lama oga ilaa camalkiisa ay kasoo ifbaxaan, waxa uu uurka ku qarinayo ama carabka uu kasoo ifbaxo. Marka waxaas oo camalka oo uurka ku jira waxa soo ifbixiya oo qowlka kasoo ifbixiya ama camalka kasoo ifbixiyana dhibabka weeyaan. Qofku waxuu ku imaanaya xaalooyinka dhib kale. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, qeyb Ilahay idinma daalacsiinayo oo aad ogaataan dadku waxay uurka ku qarinhayaan, qof walba wixii ku jira, oo sida aad ku kala saartaan oo aad tiraadaan kanu waa daacad, kanu daacad maaha, kanu waa mu'min, kanu waa munaafiq. Taas Ilahay idama daalacsiinhayo. Hase yeeshee Ilaahay wuxuu doortaa rusushiisa ruuxu doonuu ka doortaa. Walaakina Allaha Ilaahay yajtabii waa doortaa min rusulihi xagga rusushiisa man yashaa kuu doonuu ka doortaa. Markaasuu rasuulka ah Ilaahay u soo diraa, malag u soo diraa, Qur'aan lagu soo dejiyaa, qayb waxyaale laga ogeysiiyaa. Markaasaa takaaliifta iyo jihaadka markaa la faraa. Dadkii baa markaa sidaa ku kala qaybsamaya, kuwa muxuu ahaa daacad u ahaada oo rumaysan daacadnimo ku raaca, iyo kuwa markaas munaafiqnimo ku raaca oo aan daacad ayaguna ahayn. Ay kala muujinaysana takaaliifta oo dagaalku uu ka mid yahay. Fa aaminuu rumeeya, billaahi Ilaahay rumeeya, wa rusulihi rusushiisa rumeeya. Wain tu'minuu haddaad rumaysaan oo watattaquu aad cabsataan, falakum waxaa idiin sugnaaday ajrun, ajir baa idiin sugnaaday cadiim oo weyn. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u caddaynhayay waxyaalo badan oo qeyb oo ayagu ay ogeyn ayuu u caddaynhayay, u kashafayey. Masalan waxaa ka mid ahaa nabigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la ogeysiiyey ummadayda wax alla wixii rumayn doona ilaa yowm alqiyaama iyo waxaan rumayn doonin. Cardi baa lagu sameeyey, waa la isoo bandhigay sidii Aadam muxuu aha duriyadiisa doodkiisa looga soo saaro loo soo bandhigay, sida ayaa laigu soo bandhigay mu'minkooda iyo kaafirkooda. Saa markuu nabigu yidhi ayay munaafiqiinta yidhahdeen, warkaasuu sheeganaya intii rumayn doontay intaan rumaynayo inuu loo bandhigay ayuu sheeganaya, annagoo haatan hoos aan ka rumaysnayna waa la joognayo nama oga. Saasay yidhahdeen. Markay saa yidhahdeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ogeysiiyey. Markaasuu mimbarka inta fuulay buu wuxuu yidhi, qoom maxay yihiin aniga igu dacninhaya oo durhaya, ogaalkayga dacninhaya? Markaasuu nabigu inta dhaartay iyo maanta wax alla waxaad is-su-aashaan ma ay jiraan ilaa is-su-aashaanba waa idiin sheegaya. Mid baa marka inta istaagay wuxuu yidhi, aabbahay magaci? Markaasuu yidhi, waa hebel, Xudayfa weeye buu yidhi. Markuu halka arrintu halkaa marayso ayaa Sayid Cumar istaagay oo yidhi, radaynaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bika nabiyan icfinaa nacafi cafallaahu canhu. Hadalka ayuu markaas yidhi, Ilaahay baan rabbinimo ugu raalli ahaanay, islaamka ayaan diin ahaan ugu raalli ahaanay, adigaan nebinimo ugu raalli ahaanay, iska kaaya cafi, Allaha ku cafiye. Sidaasuu yidhi. Markaasuu nebigu inta fadhiiso mimbarkii kasoo degay buu asagoo leh, hal antum muntahuun, hal antum muntahuun, war ma ka haraysaan, war ma ka haraysaan waxaad ku jirtaan? Markaasay aayaadkaana soo degeen oo nebigu markaa ku dul akhriyay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, Ilaahay ma ahaanin kii mu'miniinta uga tagaya wixii aad ku sugan tihiin adinkoo saa isugu dhex jira oosan kala soocin kan wanaagsan iyo kan xun. Ilaahayna ma ahaanin qeyb inuu adinka idin ogeysiinayo oo qof walba wixii uurkiisa ku jira aad ogaanaysaan. Walaakiin Ilaahay waa doortaa rusushiisa ruuxu doonuu ka doortaa, si Nabi Maxamed buu u doortay calayhi salaatu wasalaam, oo markaa qeyb badan ogeysiiyaa wax ayna dadku ogeyn ayuu ogeysiiyaa oo Ilaahay dhaalacsiiyaa xagga Qur'aanka iyo waxyiga la gaarsiinhayo iyo culumta kaleeto Ilaahay muxuu ah naftiisa uu ku dureerinhayo ayuu ku dhaalacsiinayo, wax ku ogeysiinhayo. Fa aaminuu rumeey, billaahi alla rumeey, wa rasulihi rusushiisana rumeey. Haddaad rumaysaan baa marka Ilaahay leeyahy, alla aad rumaysaan, rusushiisa aad rumaysaan, aad cabsataan wixii la idin faraya fartoomideeda, wixii laydinka reebaya kaarideeda aad ku cabsataan, waxaad leedihiin oo idiin sugnaanaya ajar cadiim ah. Falakum waxaa idiin sugnaanaya markaas ajrun, ajir baa idiin sugnaanaya cadiim oo weyn. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u caddaynayay waxyaalo badan oo qeyb oo ayagu ay ogeyn ayuu u caddaynayay, u kashafayey. Masalan waxaa ka mid ahaa nabigu inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa la ogeysiiyey ummadayda wax alla wixii rumayn doona ilaa yowm alqiyaama iyo waxaan rumayn doonin. Cardi baa lagu sameeyey, waa la isoo bandhigay sidii Aadam muxuu aha duriyadiisa doodkiisa looga soo saaro loo soo bandhigay, sida ayaa la iigu soo bandhigay mu'minkooda iyo kaafirkooda. Saa markuu nabigu yidhi ayay munaafiqiinta yidhahdeen, warkaasuu sheeganaya intii rumayn doontay intaan rumaynayo inuu loo bandhigay ayuu sheeganaya, annagoo haatan hoos aan ka rumaysnayna waa la joognaayo nama oga. Saasay yidhahdeen.
Markay saa yidhaahdeen, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ogeysiiyey. Markaasuu mimbarka inta fuulay buu wuxuu yidhi: qoom maxay yihiin aniga igu dacninhaya oo durhaya, ogaalkayga dacninhaya? Markaasuu nebigu inta dhaartay iyo maanta wax alla waxaad is-su-aashaan ma ay jiraan ilaa is-su-aashaanba waa idiin sheegaya. Mid baa marka inta istaagay wuxuu yidhi: aabbahay magaci? Markaasuu yidhi: waa hebel, Xudayfa weeye buu yidhi. Markuu halka arrinta halkaa marayso ayaa Sayid Cumar istaagay oo yidhi: radaynaa billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bika nabiyan icfinaa nacafi cafallaahu can. Hadalka ayuu markaas yidhi: Ilaahay baan rabbinimo ugu raalli ahaanay, islaamka ayaan diin ahaan ugu raalli ahaanay, adigaan nebinimo kuugu raalli ahaanay, iska kaaya cafi, Allaha ku cafiye. Sidaasuu yidhi. Markaasuu nebigu inta fadhiiso mimbarkii kasoo degay buu asagoo leh: hal antum muntahuun, hal antum muntahuun, warray ma ka haraysaan, war ma ka haraysaan waxaad ku jirtaan? Markaasay aayaadkaana soo degeen oo nebigu markaa ku dul akhriyay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Ilaahay ma ahaanin kii mu'miniinta uga tegaya wixii aad ku sugan tihiin adinkoo saa isugu dhex jira oosan kala soocin kan wanaagsan iyo kan xun. Ilaahayna ma ahaanin qeyb inuu adinka idin ogeysiinayo oo qof walba wixii uurkiisa ku jira aad ogaanaysaan, walaakiin Ilaahay waa doortaa rusushiisa, ruuxu doortu doonuu ka doortaa, si Nabi Maxamed buu u doortay calayhi salaatu wasalaam, oo markaa qeyb badan ogeysiiya wax ayna dadku ogeyn ayuu ogeysiiyaa oo Ilaahay dhaalac siiya xagga Qur'aanka iyo waxyiga la gaarsiinhay iyo culumta kaleeto Ilaahay muxuu ah naftiisa uu ku duroorinhay ayuu ku dhaalac siinaya, wax ku ogeysiinhay. Fa aaminuu, rumeey, billaahi alla rumeey, wa rasuulihi, rusushiisana rumeey. Haddaad rumaysaan baa marka Ilaahay leeyahay, alla aad rumaysaan, rusushiisa aad rumaysaan, aad cabsataan wixii la idin faraya fartoomideedii, wixii laidinka reebaya kaarideed aad ku cabsataan, waxaad leedihiin oo idiin sugnaanhay ajar cadiim ah. Falakum, waxaa idiin sugnaanhay markaas ajrun, ajir baa idiin sugnaanhaya cadiimun oo weyn. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Cashirkeenna wuxuu maanta ka bilaabanhayaa aayadda 180aad ee suurati Aali Cimraan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay bakhaylnimada xumaanteeda. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa yaxsabanna aladiina, kuwii yayna malaynin, yabkhaluuna, bakhaylahaya, bimaa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey oo min fadlihi, fadligiisa ah ama xagga fadligiisa uu ka siiyey ku bakhaylahaya, huwa bukhligaas khayran inuu u khayr badan yahay lahum, ayaga u khayr badan yahay yay u malayn. Bal iska daa inuu khayr u yahay, huwa asagu sharun, kii shar a weeyaan, lahum ayaga u shar oo u shar badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yay u malaynin kuwa bakhaylayaan wixii Ilaahay siiyey xagga fadligiisa uu ka siiyey. Waxaa Ilaahay uu siiyey ee xagga fadligiisa uu ka siiyey lama xadaynin, maalka keliya laguma xadaynin. Waxaa fadliga Ilaahay ah oo qofka uu siiyey, maalkii ha ahaado iyo xoolihii uu lahaa, cilmiga uu lahaa, xooggii uu lahaa, xirfad iyo xiiladda uu lahaa, wax alla wixii qofka Ilaahay uu siiyey fadli Ilaahay weeyaan. Waxaana wanaagsan ee laga doonayaa waxa Ilaahay siiyey inuu dadkii wax uga taro. Cilmi haddii Ilaahay siiyey inuu dadkii gaarsiiyo wax uga taro. Caqli haddii Ilaahay uu siiyey iyo garasho iyo muxuu ahaa aqoon dheeraada in Ilaahay inuu dadkii wax uga taro. Xoolo iyo maal haddii Ilaahay uu siiyey, hodantinimo iyo waasacnimo Ilaahay hadduu siiyey xagga risqi inuu dadkii wax uga taro. Sidaa ayaa la doonayaa. Marka bakhaylnimada dhan kasta way gashaa, xagga xooggay gashaa, xagga aqoontay gashaa, xagga xoolahay gashaa. Marka yay u malaynin baa Ilaahay leeyahay kuwa ku bakhaylayaan waxa Ilaahay siiyey. Fiira sida loo cabiro, Ilaahay baa siiyaa leeyahay, wax ayagu iska lahaayeen ama ayagu la yimaadeen maaha, waa wax ayaga nafsadooda la siiyey weeyaan oo Ilaahay fadligiisa uu ayaga wax ka siiyey. Sida Ilaahay fadligiisa usoo gaarsiiyey ayaa la doonayaa in ayaguna la sii noqdaan oo dadka sii gaarsiiyaan. Kuwa ku bakhaylaya waxa Ilaahay siiyey xagga fadligiisa uu ka siiyey, bukhligaasu khayr inuu yahay oo khayr ayaga u xasilinaya iyo u malaynin. Huwa khayran inuu khayr yahay u malaynin lahum ayaga, khayr inuu yahay oo khayr ugu xasilaya bakhaylnimadaas yay u malayn. Masalan waxaa suurooda qofku maalka kolku ku bakhaylayo inuu leeyahay dhibaatooyin dambaa isaga furan doonta, xoolaha kaa yaraanayo, xoolaha kugu badan doona. Marka sidaas wax uun dheeraad aad heshid inuu ugu bakhaylayo. Marka Ilahi wuxuu leeyahay khayr iyo u malaynin, khayr inuu ugu xasilayo bukhligaas iyo u malaynin. Bal iska daa khayr inuu ugu xasile eh, huwa bukhligaasu sharun, shar weeyaan, lahum ayaga shar u ah, shar baa ugu xasilaya adduun iyo aakhira.
Adduunyada shar baa ugu xasilahayo oo qofkii kolkuu bakhaylnimadaas uu ku tilmaansanaado mujtamaciisa dhexdiisa, wuxuu ahaanaya qof la necab yahay, qof dhinaxun lagu dhiganayuu ahaanaya, qof aan la jeclayn buu ahaanaya. Marka qof walba markaas waxaa laga yaabaa inuu dhibaatadiisaba u socdo. Marka khayr u xasilmahayo qofka bakhaylnimada dhan kastaba ha ahaatee. Xagga aakhirana waa lagu cadaabayaaba, sida aayaddu inoosii tilmaamayso. Sayudawaquuna, waa loogu duubayaa, maa bakhiluu bihi, waxay ku bakhiileen, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada ayaa luqun xir looga dhigaya, waa loogu kool xiraya. Macnaha wixii ay ku bakhiileen naftiisa ayaa waxaa laga dhigayaa abeeso iyo masas, masaskaas oo markaa isku duubaya qofkii, luqunta isaga duubaya, markaa hadba qaninaya, sidii axaadiista Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay. Luqunta intay isaga duubaan masas oo maalkiisii ah ayay cunayaan, madaxa laga bilaabo ilaa gomada laga gaaro ayay hadba qaniyo ay ku dhegayaan oo sun leh. Markaasay odhanayaan, anagu maalkaagii baana, bahalkaas cunaya ayaa odhanaya, maalkaagii baana, dhigaalka aad dhigataanahay, saasuu odhanaya, saasuu ku cadaab mudanaya. Sayudawaquuna, waa loogu luqun xiraya, maa bakhiluu bihi, waxay ku bakhiileen ayaa loogu luqun xiraya, ama cadaabkii ka dhashay wixii ay ku bakhiileen ayaa lagu hareereynaya oo dhan kasta ka ixaadaynaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, miiraasu samaawaati, samaawaadka dhaxalkooda iyo wal arda, arlaa dhaxalkeeda. Ilaahay asagaa iska leh samaawaadka dhaxalkooda iyo arlaa dhaxalkeeda. Wax walba asagaa iska leh, samaawaadka iyo arlada, wax walbana asagay u horeeyaan. Ilaahay sidaasuu hodan u yahayoo dadka iyo waxoodaba uu uga deeqtoon yahay. Mar kolka uu leeyahay ha ku bakhaylina, bixiya, ayaguu rabaa inuu ugu naxariisto, ayaguu rabaa inuu sawaab uu ka siiyo isku waxtarkaas, qaarkood qaarka kale uu waxtaraayo, wuu ugu naxariisanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii uu siiyeyna ka goosan mahayo kolkuu bixiyo, Ilaahay ka yarayn mahayo, oo wax bixintaas khayrka maalka lagu bixiyo maalka ma yarayso, thawaabka aakhirana way badisaa, adduunyadana way barakaysaayoo way kordhisaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka dhaxalkooda iyo arlaa dhaxalkeeda. Wallaahu, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun, kii og weeyaan. Camalkiina xog ogaal buu Ilaahay u yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad sidaad wax u bixinaysaan iyo sidaad wax u kasbanaysaan iyo meeshaad ku bixinaysaan iyo kolkaad mancinaysaan, ulajeedadaad u mancinaysaan, Ilaahay xog ogaal buu yahay, khabiir buu ku yahay, ogaalka uu og yahay waa ku xeeldheeryahay. Laqad xaqiiqe ahe, samica Allaahu, Ilaahay waa maqlay, qawla aladiina, kuwii warkoodii, qaaluu yidhaahdeen, ina Allaha, Ilaahay, faqiirun, faqiir weeye, wa naxnu, annaguna, aghniyaau, tanaadiin baan nahay, kuwii yidhaahdeen Ilaahay warkooda waa maqlay. Sanaktubu, waa qoraynaa, maa qaaluu, warka ay yidhaahdeen waa qoraynaa, wa qatlahum, dilidoodiina waa qoraynaa, al ambiyaaa, ambiyada ay dileen, bikayri xaqin, xaqdarra ay ku dileen. Wa naquulu, waa odhan doonaa, duuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiqi, gubashada cadaabkeeda dhadhamiya ayaan odhan doonaa. Aayaddan waxaa la wariyey markii aayaddii soo degtay, man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, kuma Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan, anaa kumaa sadaqaysanaya sadaqa wanaagsan oon ka lumi dooninoo Ilaahay uu ka thawaabsiinayo. Aayadda macnaheedu saa uu yahay. Markay soo degtay ayaa Yahuuddu qaarkeed ayay halkaas dacni iyo durid ayay ka damceen inay diinta ku duraan ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa jirtay nin la oran jiray Finxaas bin Caaduraa ee Yahuudda, iyo waxaa doodeen Abubakar bnu Sidiiq radiallahu canhu. Markaasuu Finxaaskaas wuxuu yidhi Yahuudiga ahaa, haddii Rabbiga markaad leedihiin Ilaahay wax amaahaya, macnaheedu waxaa weeye Ilaahay inuu faqiir yahay, annaguna inaan tanaadiinnahay, oo marka annagu hodan aan nahay asaguna faqiir uu yahay oo ama qaadasho uu naga weydiisanahay. Hadalkaasoo kale ayuu yidhi Sayid Abubakar. Markaa hadalkaas wuu ka carooday, dharbaaxu markaa ku dhuftay ninkii Yahuudiga ahaa ee Finxaas la oran jiray ayuu dharbaaxay ninkii. Markaa waa dacwoodo, Nebigu ku dacwooday sala Allahu calayhi wasalam, wuu leeyahay Abubakar baa naga dhibaatadaas ii geystay. Nebigu wuxuu u yeeray Abubakar bnu Sidiiq radia Allahu canhu, uu yidhi, maxaa kugu xambaaray inaad ninkan dhibaatada u geysato? Markaasuu yidhi, yaa Rasuulallahi, cadowga Ilaahay sidaas iyo saasuu ku hadlay. Wuxuu yidhi Allah faqiir, aniguna tanaad baan ahay, saasuu yidhi, sidaasaan markaa ku dharbaaxay. Markaasuu inkiray oo yidhi ma oranin. Arrintaas kolkay dhacday, Ilaahay aayaddan waa soo dejiyey. Marka ta'yiid iyo ayidaad Abubakar Sidiiq lagu ayidahayo iyo fadeexayn yahuudigii lagu fadeexaynhayo ayay ahayd. Ilaahay waa maqlay baa laleeyahay kuwii warkoodii yidhaahdeen Allah faqiira, annaguna tanaadiin baan nahay. Kuwa sidaa yidhaahdeen Ilahay warkoodii waa maqlay. Waan qori doonaa baa Ilaahay leeyahay. Waxa ay ku hadleen waa qoraynaa, wax lumaya maaha, hadhow waa loo ciqaabi doonaa. Waqatlahum layntoodiina waa qoraynaa, al ambiyaa ambiyada ay laayeen, bikayri xaqin xaqdarro, oo asalkoodii ee aabbayaalkoodii ayaa horay ambiyada u leen jiray, ayaguna raalliga ku yihiin. Marka dadkii dabeecadoodu sida ahayd warkaasoo kale inuu ka yimaadana lama baciidsanayo. Marka xumidoodii hore iyo xumidoodii dambe intaba waa u qoraynaa. Gafkooda xagga Alla ay u gafaayaan iyo gafkooda xagga bani aadamka u gafaayaan, ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray u gafaayaan, intaba waa u qoraynaa. Waxaan oranaynaa baa Ilaahay leeyahay, oran doonaa: duuquu dhadhamiya cadaabal xariiq, gubashada aad naarta ku gubanaysaan cadaabkeeda dhadhamiya, sidaasaan oran doonaa. Daalika kaa bimaa qadamat aydiikum. Markii sidaas cadaabka dhadhamiya loo yidhaahdo oo cadaabkay ku gubanayaan ayaa waxaa lagu odhanaya: daalika kaas ee cadaabka aad ku gubanaysaana bimaa bisababi maa sababti weeye qadamad aydiikum gacmihiinu ay hormarsatay, wixii horay aad u soo kasbateen, aad oran jirteen, aad samayn jirteen, wixii sababtiisii weeyaan, wixii natiijadiisii weeyaan, abaalkiinni iyo mirihii camalkiina ka dhashay weeyaan. Sidaasaa lagu odhanaya cadaabka aad ku gumanaysaan, waa lagu sii haninaya. Taa mid weeyaan. Wa ana Allaha allana laysa u ahayn bidallaamin kii dulmiya lilcabiidi addoomanka dulmiya. Kolkii cadaabkaas gubashadiisa dhadhamiya la yidhaahdo oo cadaabka ay ku gubanhayaan ayaa lagu odhanhayaa gubashadaas cadaabka aad ku gubanaysaan sababtiisu waxay tahay wixii gacmihiinu ay horumarsatay iyo Ilaahay oo dadka aan dulminaynin oo nin walba wuxuu kasbaday ku abaalmarinhaya, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa aan simaynin, kii khayrka shaqaysanayay kii sharka shaqaysanaya aan simaynin, ee mid walba wuxuu kasbaday ku abaalmarinaya. Marka kasabkiinii weeyaan. Aladiina qaaluu ina Allaha cahida ilayna anlaa nu'mina lirasuulin xataa ya'tiyana biqurbaanin ta'kuluhu nnaar. Aladiina hum kuwaas warkaasoo kale odhanhaya yahuudi weeyaane, aladiina kuwii weeyaan qaaluu yidhaahdeen ina Allaha Ilaahay cahida waa ballamay ilayna ay annaga wuu nagula ballamay anlaa nu'mina in aanan rumaynin lirasuulin rasuul in aanan rumaynin xataa ya'tiyanaa intuu noogala yimaado biqurbaanin qurbaan intuu noogala yimaado ta'kuluhu nnaaru naartu ay cunayso. Warkaas ay yidhaahdeen yahuuddii, si alla siday nebiga u hor istaagi karaan, si alla siday u duri karaan, war alla warkay odhan karaan way iska oran jireen. Waxaa ka mid ah wararka ay yidhaahdeen ayagoo nebiga ku durhaya, dee ku rumayn mayna yidhaha annagu ilaa aad noogala timaado qurbaan naarta ay cunayso, oo waxaa ballan nala ku siiyey bay yidhahdeen oo Towreed nalagula ballamay in aanan rumaynin rasuul ruux noo yimid oo risaalo iyo nebinimo noo sheeganaya in aanan rumaynin ilaa uu noogala yimaado mucjiso ah in qurbaanka halkaa la dhigo, wixii cunta ah halkaa la dhigo, oo marka iyadoon la cunin kolkii neefka la gowraco ama cuntada la deeyo halkaa la dhigo, dab cirka uu ka yimaado oo markaa sidaas dabkaasu ku gubo, ilaa sidaas aad noogala timaado ku rumaynaya yidhahdeen. Taa waxay ahaan jirtay mucjize oo ambiyada Ilaahay uu soo diro qaarkood iyo mucjizo u ahaan jirtay. Ambiyaa reer Banu Israa'iil qaarkood bay mucjizo u ahaan jirtay. Sidaasay yidhaahdeen. Waa kuwii warkaa yidhi. Qul waxaad tidhaahdaa qad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idin yimid rusulun rusul ayaa idin yimaadeen min qablii ani hortay bilbayinaati xujooyin cadcad ayay idinla yimaadeen, wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad tirahdeen falima qataltumuuhum maxaad u layseen in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheegay. Ayagu waxay leeyihiin haddaad qurbaan noola timaadid naartu ay cunayso waa ku rumaynaynaa, saasay leeyihiin. Inay been sheegayaan baa marka Ilaahay caddaynaya. Maxaa yeelay hadday rabaan wax ay ku ogaadaan nebiga nebinimadiisa ee mucjize ah, Ilaahay waa ku ayiday Qur'aanka weeyaan. Mucjizada ayidaadeedu dadku say un doonayaan ma aha, Ilaahay soo doono weeyaan. Rasuul walbana mucjizada uu siinayo waqtiga munaasabka ah iyo sida uu siinayo Ilaahay bay taasi la jirtaa.
Saas daraaddeed baa mucjisooyinka ambiyada Ilahay uu siin jiray ay kala duwan yihiin. Nebi Maxamed mucjisadiisuna Qur'aanka ayaa Ilaahay ka dhigay. Marka oraahda ay odhanhayaan haddaad qurbaan naartu ay cunayso noola timaado waa ku rumaynaynaa, siday odhanhayaan been inay tahay waxaa kugu tusin ah inay ambiyadii hore ula timid ay beeniyeen, aayaadkii caddaa ee mucjisada ah ee nebiga tusinayana ay beeniyeen iyo rususha ula imaan jireen oy layn jireenba. Waxaad ku tiraahdaa waxaa idin yimid rusul ani hortay, aayaad cadcad ee mucjisaad oo risaalada tusinaya ayay idinla yimaadeen. Warkaan haatan aad sheeganaysaane qurbaan dabkuwa cuno ahna way idinla yimaadeen, waadna layseene. Falima qataltumuhum, maxaad u layseen? In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii run sheega. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyeen, faqad kudiba, waa la beeniyey, rusulan rusul min qablika adiga hortaada ahayd, jaa-uu la yimaadeen bilbayinaati aayaad cadcad iyo wasuburi kutub la yimaadeen iyo walkitaab almuniiri kitaabka muniirka ahaa ee caddaa ee xaqa caddaynayena la yimaadeen, way beeniyeen. Hadday ku beeniyeen rusul adiga kaa horraysayba horay baa loo beeniyo, beeninta adig kuu gaarma. Rusushaasoo la yimaadeen aayaad cadcad ah la yimaadeen, zubur la yimaadeen iyo xaashiyo iyo kitaabkii caddaa ee kutubtii shareecada iyo axkaamta caddaynaysa. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 185aad ee suuratu Aali Cimraan ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay geerida in qof kasta iyo naf kasta ay ku imaan doonto, qof walbana wuxuu kasbaday lagu abaalmarin doono. Dadku inay naftooda iyo maalkoodaba ku jiran yihiin, in had iyo jeer kuwa ehlu xaqa ah ay ka maqli ama ay ka soo gaari kuwa ehlu baatilka ah dhib inuu ka soo gaari, waxa lagu xallin karana ay tahay sabir iyo rabbi ka cabsi iyo digtooni. Waxaa kaloo naloo sheegayaa kuwa ehlu kitaabka ah ballankii Allah siday uga baxeen, kitaabkii Ilaahayba ay xaggooda dambe uga tuureen, inay jecel yihiin isla waqtigaas waxayna samaynin in lagu mahdiyo. Macnooyin sidaas ah ayaa uu ku saabsan yahay cashirkeenu maanta. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin, naf kasta, daa'iqatu lmowti, mowt tii dhadhamin weeyaan. Naf kasta tii dhadhamin weeyaan mowdka oo uu ku imaan, waqtigii Ilaahay uu u xadeeyeyna ayn ka dib dhacaynin kana hormaraynin, wax ka baajin karaan ayna jirin. Naf kasta mowdka tii dhadhamin weeyaan. Haddaba taa waxay qalbi adkayn u tahay dagaalkii Uxud dadkii ku dhintay, dadkii ka dambeeyey iyo dhimashadoodii la murugsanaa ama la caloolyoobahayey ayaa la xusuusinayaa geeridu marnaba inayna baaqanaynin, qof kastana ay ku imaan, kii dhintayna dhimayba, kan kalena inay ku soo socoto, geeri la geeriyoodana inay u fadli badan tahay midda xaqa difaaciisa lagu geeriyoodo. Naf kasta tii dhadhamin weeyaan, mawdka tii dhadhamin weeyaan. Wa inamaa tuwaffawna, waa laydiin oofin, ujuurakum, ajriyaalkiina laydiin oofin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Markaad dhimataan wixii ajir aad kasbateen waa laydiin oofin. Dadkii xaqa difaaciisa ku dhinteen waa loo oofinayaa thawaabkoodii iyo jannada iyo ridada Ilaahay baa lala kulminaya. Dadkii baadilka kasoo muxuu aha kusoo dagaalankiisa ku dhinteen ayagana waxay kasbadeen waa loo oofinaya, cadaab iyo cara Ilahay ayagoo la kulmi doona. Wa inamaa tuwaffawna, waa laydiin oofin, ujuurakum, ajriyadiina laydiin oofin, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Qof walba wuxuu kasbaday wixii uu ka heli lahaa waa loo oofinayaa. Khayrkii ay kasbadeen dadkii xaqa ku socdeen laga nusaamin maayo waxbana. Faman zuxzixa, qofkii la durkiyo, canin naari, naarta laga durkiyo oo laga fogeeya naarta, wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad xaqiiqe ee faaza, waa liibaanay. Qofkii naarta laga durkiyo oo laga fogeeya naarta, jannadana la geliyo, xaqiiqa waxa ah inuu liibaanay, liibaan buu ku xaqiiqoobay kaas. Faqad xaqiiqe ahe faaza, waa liibaanay kaa. Wamal xayaatu, xayaatadu ma aha, addunyaa oo dhow, ilaa mataacu lquruuri, kado iyo dhagroomi mataacdeeda mooye wax kale ma ahan.
Marka waxa weeye wadama god oo god alhamza, hamzihii god, hamzahaasoo qabla nuzuuli dami. Markaas waa sifaynayna
Qabla luzuumi dami, dama laasimkiis hortii ahaaday.